Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowro ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Ugu yaraan shan mowduuc oo kala duwan ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana aan qayb qayb ka siin doonaa si markaa waqtiga uu u gaaro dhammaan taageerayaasha dunida kubadda cagta iyo weliba kuwa dunida ciyaaraha. Fadlan ha hilmaam inaad booqatay channelkeena kale ee markaa website-ka dunida ciyaaraha.com, warkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyadoo qoraal baad ka heli doontaan. Sky Sport Germany habeenkii xalay toole waxa uu tilmaamayay in Karim Adeyemi uu diidayo naadiyada waaweyn, islamarkaana Spain, naadiyada markaas Ingiriiska iyo naadiyo kale ayaa doonaya. Masalana Liverpool maanta inay ku doonto ay ku tiraahdo adiga ayaan ku doonaya oo aad diidid. Masalana Barcelona, masalana Real Madrid, masalana Inter Milano, masalana Bayern Munich, intuba inay wada doonaan ninka cajiibka ee Karim Adeyemi. Laakiin wiilkan wuxuu ku dhowaanayaa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Wiilkan waxa uu isagu safkeeda marayaa Dortmund, sida markaasi wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya. Sky waxay leedahay laacibkan wuu diiday naadiyada waaweyn, sabab unbaa jirta, waxaana sababtaasi ay tahay inuusan helaynin daqiiqadaha ugu badan, in wakhtigiisa ciriiri isagu uu galayo, inuusan noqon doonin super starka kooxda maadaama uu daayir yahay. Wuxuu u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay in la aamino, wuxuu u baahan yahay kalsooni inuu helo, wuxuu u baahan yahay in markaa isoo muujiyo. Sidaas daraaddeed Sky Sport Germany wuxuu leeyahay Karim Adeyemi wuxuu iska diiday naadiyadii waaweynaa sababa caqabadahaas aan kusoo sheegay daraaddood, min Spain, Germany ilaa iyo kuwa kale. Laakiin wuxuu dooranayaa naadiga Borussia Dortmund oo isla German ka dhisan, macnaha Bayer iyo weliba Dortmund. Dortmund buu dooranayaa. Sababta ugu weyn ee uu dooranaya waxay tahay inuu ka helayo daqiiqadaha ugu badan, inay tahay markaasi makiinad ku aadan sidii xidigaha loo soo saari lahaa, dunida loo bari lahaa, loogu dhisi lahaa shaxdaas. Firi, way ka duwan tahay marka la eego naadiga kubadda cagta Dortmund naadiyada kale. Xidig superstar bay keensanaysaa ama xidig leh sifaadkaas. Markay keensadaan superstar ma noqonin, laakiin sifaadkii buu leeyahay ku noqon lahaa. Isagaa lagu dhisaa marka shaxda, markaasi isaga waxa u khidmeynaya unbaa laga dhigayaa kooxdoo dhanba, kuwan kale dan lagama laha, maadaama isaga istithmaar iyo maalgelin isaga lagu sameynayo. Waxay tahay markaasi dhaqaale jaban baa lagu soo qaadanayaa isagaa, markaa show iclaami loo sameynayaa, waxaa kaloo loo sameynaya buunbuunin, waxaa loo sameynayaa markaasi in xidigan wax kasta oo uu ku heli karayo mustawo wanaagsan ayaa loo abuuraya. Haddii uu noqon lahaa jawi deganaansho, showgii aan kuu sheegay, haddii markaasi u baahnaa in gool fara badan laga caawiyo, haddii xidig markaasi kale oo uu isagu markaa manduumadiisa ay ku toosi karaysa loo sameynayo, waxaasoo dhanba xidigaha isaga ayay u khidmeynayaan. Waxaan aragnay Jadon Sancho, waxaan aragnay xidigii kale ee markaasi lagu magacaabayay Pulisic, waxaan aragnay ninkii kale ee marka ahaa Haalandka hadda arkaysid. Dhammaan xidigahaasi waxay ugu toosaya halkaa, isaga unbaa loo khidmeynayaa. Meesha uu isaga ku toosi karaya ayaa kooxda markaasi ay ka duuleysaa. Waa waxa aragtay markaasi mustawaha. Sidaas daraaddeed Karim waxa uu fahmayaa marka waddadaas inay noqonayso waddada keliya ee uu ku adkaan karayo, Dortmundna ay kaga duwan tahay marka la eego naadiyada kale. Imaa shabakada Marca ee waddanka Spain shalay tole warbixin dheer bay diyaarisay, isla markaana Kroos iyo Modric ayay su-aal ka keenaysaa. Waxay leedahay miyay awooddaa Madrid in labadaas xidig bedel ay u hesho, maadaama Benzema iyo Ronaldo xal ay u heleen, islamarkaana Vinicius iyo weliba Benzema laga dhigay, kooxdana markaasi weli ay sii soconayso? Sidoo kale Ramos iyo Varane baa baxay, waxay leedahay bedel baa loo helay oo looma joogsanin. Kooxda horyaalka way hogaaminaysaa, kooxdu markaasi way guulaysanaysaa, weliba daliilo bay soo qaadan doontaa. Waxay leedahay Madrid miyay awoodaa marka Modric iyo Kroos haddii meesha ay ka baxaan bedelkoodu Camavinga iyo weliba xidigo kale, ama xidig markaa buuxin karaya booska Modric iyo mid kale oo Kroos buuxin karaya miyaa la heli karaya? Marka la eego waxay leedahay Militao iyo weliba markaasi Alaba waa lagu guuleystay, maxaa yeelay labadooduba si wanaagsan bay isu fahmeen, waxaana lagu bedelay Ramos iyo weliba xidiga kale Varane oo ay adkayd in la bedelo. Ninkii markaasi Ancelotti si deg deg ayuu isu fahamsiiyey, waxaana tani ay dhashay bay leedahay 13 guula, laba barbaro iyo hal guuldaro marka la eego 100kii cisho ee naadiga kubadda cagta ee Madrid ay ciyaartay. Macnaha 100 cisho intaa ayaa lagu qabtay kooxdu. Marka rikoorkaas muxuu muujinayaa? Rikoor guuleed, shaqo adag la qabtay, inay isfahmeen waxyaaba badan, laakiin difaaciyan weli way dhibaatoonaysaa Madrid siday u dhibaatoonaysay. Ha, waa sax kooxdu inay buunbuuninayso, laakiin ogsoonow difaaciyan kooxdu siday bay u dhibaatoonaysaa sidii horey u dhibaatoonaysay. Xitaa Ramos iyo weliba sanadihiisii ugu dambeeyey oo Varane siday u dhibaatoonayeen unbay u dhibaatoonayaan, wax badan oo isbedela ma jiro. Laakiin marka la eego horyaalka in marka hadda lagu guuleysto, markaad aragto horyaalka waddanka Spain maanta aad buu daciif u yahay. Horyaalka waddanka Spain laa Barcelona ayaan Barcelonadii hore ahayn, walaa xitaa Real Madrid.
Maxaa yeelay Real Madrid waxay ku hogaaminaysaa Barça oo liidata ama ka liidata marka la eego iyo weliba kooxaha kale, laakiin Real Madrid ma gaarsiisana Real Madriddii Ronaldo lafsadeedu. Maxaa yeelay waxaanu aragnay Barcelona inay liidato, weliba kaarith ay marayso Barcelona, sagxaddaas ay taagan tahay. Waana sababta keenaysa markaas inaan idhaahno Madrid wanaagga ay soo muuqanayso wow maaha oo horyaalkao dhan baa wada liita. Macnaha markaad aragtid kuma jiraan kooxo markaas waa adag La Liga, laakiin kuma jiraan markaasi adigu Sevilla oo kale, Everton oo kale marka la eego maanta, ama markaasi inay iska macquul tahay. Macnaha ma gaarsiisana naadiyada markaasi Arsenal, Manchester United, Tottenham, Chelsea, Man City, Liverpool iyo yacni sidaas maaragta in loo ciyaaro oo kooxaha isku wajahaan farqi weyn baa udhexeeya. Waana waxa uu kaga duwan yahay Premier League marka la eego. Laakiin tayadii horyaalka waddankaasi Spain waa luntay. Marka waa sababta keenaysa markaasi kii liitay kii kasii liitay inuu kasii wanaagsanaado. Marka xidigo badan oo Madrid waxaa caawiya waxay tahay xidigo badan ee haysta oo fiican. Marka Barcelona marxalad adag bay martay, maku guuleysanaysa waa iskaalkeeda oo hadda un dib u dhis iyo ayay maraysaa. Xidigo badan oo akademiyada kasoo baxay ayaa lagu dhisaya. Waana sababta keenaysa markaas aan ku leeyahay horyaalku waxa uu yahay mid markaasi liita marka la eego. Haddii ay guuleysteen, waxaan ka arki doonaa Champions League iyo kooxaha weyn markay iyagu wajahaan Real. Waxaan ka arki doonaa difaacoodu siday u maareeyeen xilciyaareedkan marka ay wajahaan Liverpool, marka ay wajahaan markaasi Paris Saint Germain, marka ay wajahaan markaasi Manchester City, markay wajahaan Bayern Munich. Waayo waxay awoodeen Ronaldo iyo Benzema, Modric iyo Kroos waqtigoodii ugu fiicnaa, Varane iyo ninkii Ramos ahaa inay joojiyaan. Bayern waqtigeeda ugu fiican oo Pep Guardiola wato ayaa shan gool looga adkaanayay. Ma ahayn wax sahlan. Marka waqtiga baa noo sheegi doona hadday iyagu sidaas sameeyaan. Shabakada The Athletic ee waddankaasi Britain aad bay u amanaysaa kooxda kubadda cagta Spurs. Waxay leedahay Tottenham way ka gudubtay marxaladii Harry Kane. Macnaha kooxdii Harry Kane baa la dhihi jiray, marka uu isaga gool dhaliyo kooxdu way badinaysaa, marka gool uu caawiyo way soconaysaa, marka kooxdu marka uu u sameeyo way soo dhalaalaysaa imaa. Laakiin marka Harry Kane isagu uu lumo kooxdu way lumaysaa. Laakiin kulamadii ugu dambeeyey Conte waxa uu isku dayayaa inuu dhiso koox wadareed, goolasha markaa Son u dhalinayo, Moura darkiisid xidig kale uu kasoo dhalaalayo. Koox wadareed ayaa la doonayaa, kooxaan ku dhisnayn xidig keliya, koox markaa 10-ka xidig ee markaa kooxda cuun ay kusoo kordhin karayaan, koox difaacyada ay caawinayaan, ay dhalinayaan, qadka dhex ay soo xaadirayaan, weerarka ay soo xaadirayaan. Shabakadaha qaar waxay tilmaamayaan hadafkan Conte inuu kaga gol leeyahay Januaryba in Harry Kane suuqa la dhigo, koox kastoo doonaysa farta laga saaro, kadibna ay noqoto naadiga kubadda cagta Spurs inay kaga faa'iidaysta dhaqaalahaasi sida ugu macquulsan oo kooxda loogu maalgelin karayo, ugu yaraan xidigo laba ilaa saddex xidig oo kale oo kooxda lagu caawin karayo. Weeryahan macquula Dusan Vlahovic bay raadinayaan, Ousmane Dembele bay raadinayaan, macnaha xidigo dhowra inay ku helaan marka la eego qiimaha 120-ka milyan ee lagu soo heli doono xidiga Kane. Maayo ka badan ma goynayo, ma jirto 150 kiinkii aad taqiinay ee kuu goyn lahaa waqtigaas maanta kuuma goynayo. January 130 milyan xataa cid kama bixinayso Harry Kane. Laga yaabay markaasi 100 milyan in la siiyo markaa koox la yihahdo annagaa markaa qamaar ku dheelayna. Maxaa yeelay ninku waxa waaye waa wareeray. Ha waa Kane, waan ognahay tayadiisa, kama shakin karno. Kooxdu waa ciyaaraya 2 sano ilaa 3 sano hadda dhiman, fit buu noqonaya koox weyn haddii uu isagu tago. Marka waa niyajaba marka laga xidigaha hadday niyajabaanna dhibaato bay markaa la kulmayaan. Nadiga kubadda cagta markaa Spurs waxay noqonaysaa koox ku dhisan manduumad iyo hab markaa system cad oo Conte isagu dejinayo ee 3-5-2 aad arkaysaan, 3-4-3 aad arkaysaan iyo weliba xitaa nidaam cajiiba. Shalay tole waxaa wax laga qoray naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba bisha January oo hooyadu usoo dhowaanaysa, islamarkaana ay weyn doonto ragga ugu waaweynaa marka la eego weerarkooda, haddii uu noqon lahaa Salaax iyo weliba Sadio Mane lagu daray Keita, laga yaabayba markaasi Matip inaad aragta in lagu soo daro. Laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool marka laga hadlayo xidigahaasi, waxaad ogtiin jawaab ay heleen, islamarkaana ninka Senegal haysto kale weerar adag buu kusoo qaaday xiriirka. Wuxuu isagu yidhi ma ixtiraamayo kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp, laakiin ixtiraam weyn baan u haynaa Liverpool, sababtoo ah wuxuu ku tilmaamay tartan iska yar marka la eego, qiimo badan aan lahayn, islamarkaana liidasho ama liidid ay u muuqatay marka odayga ookiyaalaha weyn, islamarkaana layaab ma laho caqliyadda Yurubiyaanka ayaa iska aaminsan sidaas in Afrikaanku uu ka liito. Waana waxyaabo badan oo markaa laga arkay Afrikaanku in markaa door badan oo la rabay inay kasoo muuqdaan inaysan kasoo muuqanaysa, markaana isdhibidoo kale ay u ekaatay. Laakiin mawduuceena taa maaha. Nadiga kubadda cagta Liverpool marka la eego, Agbonlahor ayaa ka hadlay, weeryahan hore oo caana oo Premier League laga yaqaano. Wuxuu leeyahay Maaha wax sahlan inaad la tartantid kooxo lamida Chelsea, weliba City oo kale, kuwaasoo doonaya sanadkan halka ugu dambeeya inay ku fadhiistaan, islamarkaana carshiga Premier League ay qaataan. Haddaba sidee baad ula tartamaysaa, buu yidhi, adigoo luminaya weeryahanadaada ugu fiican marka la eego naadiga kubadda cagta Liverpool, haddii ay noqon lahaayeen Saalax iyo weliba ninkii kale ee Mane? Marka la eego Liverpool, waxaad ogtihiin gool fara badan inay dhaliyeen, islamarkaana cajiib ahayeen. Markaad aragtid, waxay iyadu tahay kooxda ugu badan ee gool dhalisa marka laga hadlayo. 44 gool baan ka hadlayna. Haa, 44 gool kooxda ugu soo dhow wax sahlan maaha. Chelsea 35 dhalisa marka la eego, wayba kasii hooseysaa. City oo aad ogtihiin inay cajiib ay ahaayeen ayaaba kasii hooseysa, 32 leh. Inta la dhaliyay waa cajiib. Haddii aan ka egno kulamada gurigooda ay ku ciyaareen, goolasha ay dhaliyeen 18 gool, waa kooxda ugu badan. Macnaha waxaan ku idhi kooxda ugu badan ee goolasha guud ahaan tartanka dhalisay iyaga ayaa ah Premier League marka laego, 44. Haddii la yidhaahdo gurigooda goolasha ugu badan kooxaha dhaliyey, iyagaa ugu sarreeyo. City xitaa way ka sarreeyaanoo 18 dhibcood bay iyagu haystaan. Xitaa haddaan nidhaahno bannaanka, waaba kasii daran yihiin marka la eego imise gool bay dhalisay kooxda kubadda cagta Liverpool. 26 gool bay dhalisay. Walaa Chelsea, City xitaa midna uma dhawaan karayaan. Macnaha wuxuu ku tusinaysaa Liverpool weerarkooda inuu ku tiirsan yahay Salah iyo weliba Mane. Haddii markaas iyagu ay baxaanna, su-aal baa ka iman karaysa marka, maadaama waxaasoo dhan kooxda ay siinayaan, yaa dabooli doonaa? Jota iyo Firmino ayaa noqon doona Origi kuwa dabooli karaya Salah iyo Mane shaqada adag iyagu qabanayaan. Mane haddii uusan markaas isagu caawin, waa kulamada qaar gool waa dhalinaya, oo ugu yaraan ninka koowaad Salah haddii uu yahay, labaad waa Mane marka la eego. Imaa wariyaha caanka ee Luis Mascaro fariin dheer buu isagu u dirayaa reer Barcelona, islamarkaana wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona maamulkeedu fariin baan u dirayaa, sidoo kale cushaaqdeeduna fariin baan u dirayaa. Luis Mascaro waa taqaanaa, wariye ka mid a kuwa ugu caansan Spain, islamarkaana aada looga qadariyo reer Catalonian aad ay u garanayaan. Wuxuu leeyahay rajadiina halumina, macnaha harajabeelina. Reer Barcelona buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay Haaland in lala soo wareego oo Barcelona ay la wareegto yaan laga niya jabin, buu leeyahay. Wuxuu yidhi annagu waxaan haysanaa Xavi, waxaan haysanaa Laporta, labadooduba way awoodaan in mucjiso ay abuuraan. Saas buu isagu ku yidhi. Barcelona way awoodaa in mucjiso ay samayso, labadooduna way awoodaan mucjiso inay sameeyaan, buu leeyahay. Waxaan rumaysanahay Barcelona in xilheereedka soo aadan mucjiso ay samayn karayso, heshiisyo taya leh oo waaweyn, weliba xitaa dhaqaale kooxda inay samayn karayso, weliba xitaa markaa suuqa ay gelin karaysa marka ay soo qaadan doonaan. Wuxuu leeyahay waxay noqon doonaan kuwo kale oo loo hurayo nafta, macnaha tallaabooyin baa la qaadi doonaa oo kooxda ku adkan doonto inay liqaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin haddana waxaa loo keeni doonaa xidigo bedelkooda ah. Su-aal baa la iska weydiiyey, haa, su-aal baa la iska weydiiyey. Aniga waan fekeray, macnaha tallaabo baa la qaadaya, nafta baa loo huraya, maxay tahay? Aniga waan fekeray, sida taxliil baan u raadinayay, ima soo bixin ilaa hal nin. Nadiga kubadda cagta Barcelona xidig bay iibinaysaa. Haa, macnaha heshiiska Haaland hadday u dhaqaaqaysa waa laga hadlaya iyo xidigo kale. Heshiiska la iibinayana wuxuu noqon doonaa Frenkie de Jong. Cuthmaan Dembele haddii lacag lagu helo waa suuragal, laakiin Cuthmaan heshiiskiisa waa dhow yahay. Haddii uu heshiis saxiixo, ma ogi haddii lagu soo jeesanayo in heshiiska laga saxiixo kadibna la iibiyo, taa waa iska halkeedii, wax dhici karaya, laakiin way adag tahay oo laguma kalsoonaan karo. Ninka waa dawaco, ninka la yidhaahdo Laporta waa wuxuu noqday ninkii markaasi ahaa Perez labaad, maxaa yeele lama aamini karayo. Messi buu ballan ka qaaday, kusoo kala fireeyay akhirkii. Marka Cuthmaan in lagu soo kala fireeyay waa suuragal, laakiin haddii Cusmaan la waayo oo baxo, xidiga la iibin doono kooxda kubadda cagta Barcelona iibin doonto, Haaland markay soo qaadanayso isku dayi doonto, waa xidiga Frenkie de Jong. Maxaa yeele xidig kale hadda muuqdo ma jiro, waayo Frenkie de Jong Stegen baa kusoo xiga. Stegen hadda waqti fiican kuma jiro, goolasha laga dhalinaya waad arkaysaan, difaacoo liita ayaana markaasi sabab u ahaanaya waxaasoo dhan ba. Laakiin xidiga koowaad oo 60 milyan, 70 milyan, City 80 milyan oo ay ka bixinayso waa wiilka la yihahdo Frenkie de Jong waa bixinaysaa. Waa wiil cajiib oo Pep Guardiola aad uu u danaynayo. Adigu miyaad rumaysan tahay hadalka Luis Mascaro uu isagu leeyahay ee ha ka raja beelina ninkii ahaa Erling Haaland? Marka mis leedahay se waa rumoobi karayaa? Salaamullaahi calaykum.